Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaaran ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Banaanbaxaas oo ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Buuhoodle. Banaanbaxaas oo lagaga soo horjeedo xubno ka tirsan maamul goboleedka Somaliland, sidoo kalena lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii banaanbaxa ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Khaatumo, ahna afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo.
Waxay ku nagaadeen odayaashii, odayaasha iyo ogaada kuwa Somalilaanta u shaqaynaya cuqaasha waa isku mid, waa wada. Nin waliba mushaar buu qaataa, nin waliba lacag buu qaatay, cuqaali ma jirto. Aan tashanna marka hore, shacabka reer Buuhoodlow. Intaa dabadeed, mar kasta, mar walba waa inaynu isku tiirsanaanaa, waa inaynu midownaa. Waxaynu taagannahay maanta, sidaad arkaysaanba, taalladii aan ugu talagalnay agoontii Kalshaale in lagu xasuusto. Beebeegii la mariyeyna wakaas halkaasu yaalla, isagaan waa saari doonaa haddii la idmo. Waxaan doonaynaa inaynu qof kastoo carruurteeni waxa halkaa saaran oo dhan waa wada agoon, aabbahood beebee baa la mariyey. Waxaynu nahay Somalilandna waa Somaliland, Khaatumana waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland. Puntland waa Puntland, Somaliland waa Somaliland, Khaatumo waa Khaatumo, Awdal State waa Awdal State, Maakhir State, kulli waa maamulo Soomaaliyeed. Cid kasta nabadgelyaanu haynaa. Ciddii nabadgelyadeeda ku soo duushaa jawaab baanu ka bixin doonaa haddii lahaydno. Maakhir State waa soo dhawaynaynaa. Maakhir State waa inaad boorka iska jabtaan, waa inaad habacsanaanta iska saartaan. Soomaaliduna way siman tahay, dowladda federaalkana waa u simannahay, federalism baynahay. Qolo kasta ismaamulkeeda iyadaa xora. Laga bilaabo maanta ma ogolaanayno qof dambe oo soo lacag soo qaatay. Ka ku naawilayow, ka ku naawilayow, ka isla lacag baa soo qaadanaysaa, Buuhoodlaad ku noolaanaysaayo, wallaahi ku noolaan maysid oo ku noolaan maysid. Oo waa kuwa agoontii, waa kuwa halkaan wasaara agoontii.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Golaha deegaanku maanta Buuhoodle waa u eedaysan yahay. Horta marka ugu horraysa waxaan bulshada reer Buuhoodle u soo jeedinaynaa in aanu qaadannay eeddii aanu gallay ee ka gallay Buuhoodle. Eeddaa wuu qaatay golaha deegaanku, waana rumaystay. Eeddaa waanu qaadannay. Waxa weeye eeddaasuna waxa weeye kadib markii golaha deegaanku ay soo galeen dadkaa la sheegay ee muxuu ahaa maanta oo dhan laga hadlayey, marka ay soo galeen golaha deegaanka ayaa joojiyey in tallaabo laga qaado ururada haweenka. Guuta koowaad isagaa joojiyey, ciidamada isagaa joojiyey, agoommada isagaa joojiyey, qaybaha bulshada ee dhanna isagaa joojiyey.
Inaan lagu ledin soonaha gobolka Cayn, Isaaq uusan ku ledin, Habar Jecla aysan ku ledin, wax matala aysan ku ledin. Waxaanu doonaynaa haddii aan laydmo inaanu shucuurtayada, cududayada iyo waxa weeye mowqafkayagaba caddayno maanta. Wax dhici doona oo dib u dhici doonaa ma jiraan. Isaaqna hawadayada ma soo geli karo, hadduu soo galana waa la garanaya wixii ka raacay arrinsaar baalka. Waxaan doonaynaa markaa ninkii ku tashaday inuu Siilaanyo ka soo qaado aas raggii dhintay, aaskiisi inuu soo qaato Buuhoodle ku cunow oo ku qayilow, suurtoobi mayso, wallayna kugu suurtoobayna. Taan iyada geli. Waxa weeye xabaddaa wejiga laaga jiidaya, weliba meel kale laaga dhufan maayo.
Reer Caymeed ee isugu soo baxday taallada Daljirka Dahsoon ee lagu xusayo mujaahidiintii ku geeriyootay Kalshaale. Waxaan idiin sheegayaa reer Buuhoodlow dhammaantiin, dhallinyariya waayeel, hadal tuhaan ma buuxshee, in badan baynu isu sheegnay, waynunu iska warhaynaa innaga iyo maamulka Siilaanyo waxa inoo dhexeeya waa isweydiine sida.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan lagaga soo horjeeday xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, magaalada Buuhoodle.